10 xildhibaan oo ka tirsan mudanayaasha golaha deegaanka degmada Balligubadle oo hore u shaaciyey inay mooshin ka keenayaan maayarka degmada Balligubadle ayaa kalfadhigii aan caadiga ahayn ee ay saaka u ballansanaayeen laga hor istaagay inay gudaha u galaan xarunta dowladda hoose ee degmadaasi. Xildhibaanadani ayaa ku eedeeyey gudoomiyaha gobolka Hawd inuu sameeyey amarka lagaga hor istaagayo inay gudaha u galaan. Sidaasina waxay ku sheegeen shir jaraa'id oo ay ku qabteen afaafka hore ee xarunta dowladda hoose ee degmada Balligubadle. Xildhibaanada oo ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Waxaanu shirkan jaraa'id u qabanaynaa mooshin muddo bila socday oo ka dhan ah maayarka oo xilka qaadisa, taas oo aanu sifihii sharciga ahaa u marray oo uu ku sifoobay maayarku musuq maasuq baahsan, hantiboob iyo wada shaqayn la'aan iyo kelidii talisnimo, taas oo aanu sifihii sharciga u marray, wasaaradda gaadhsiinay, badhasaabka gaadhsiinay. Intii muddadaa bisha ah aanu sugaynay intuba ay naga dhagaadeegeen, badhasaabkuna uu mudici ka yahay.
Imka 6 cishaa way xidhan tahay. Mooshinkaygeen wuxuu taagnaa muddo bil iyo 20 cisho ah. Sharciyadeedii waannu dhammaystirannay ilaa arrimo gudood ilaa badhasaab. Caqabadda keliyeenna haysatay maanta nagu muducigii waa badhasaabka gobolka oo aan ka telinayn danta degmada iyo taanu xaqa u leenahay golaha.
Raxiim. Halkan waxaanu saaka ku qabanaynaa shir jaraa'id oo ka dhana barisaabka gobolka iyo maayirka, waayo maanta isagaa ka maayaroo maayirkii jeebadda ku sita. Golihii doortay ee meesha geeyey waa kuwa halkaa ku dhan. Wuxuu ku jiraa jeebadda badhisaabka. Badhisaabkuna isagoo aan aayaha gobolkan ka telinayn, ta golaha ka telinayn, ta sharciga dalku leeyahay aan ka telinayn, ayuu si badheedha jeebadda ugu ritay, ula galagalaystay wasaaradda arrimaha gudaha.
Waxa weeye mooshin ka dhan ahaa maayirka ayaannu wadnay. Waxaan u socday mooshinkaasi muddo bil iyo 15 cisho ah. Bil iyo 15-ka cisho sifihii sharciga ahaa ee xeer 23 noo baneeyey ayaannu marnay. Ogta og waxaa nagu le wasaaradda arrimaha gudaha, waannu siinay ogteedii. Badhasaabka ayaa xaq u lahaa inuu qabto markuu maayirku diido. Maayirku wuu diiday inuu qabto. Waxaan u gudbinay badhasaabka, badhasaabkuna wuxuu la saftay maayirka. Waxaannu leenahay guddoomiyaha gobolku wuxuu duminayaa gobolka Hawd.
Cabdikhadar Maxamed, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.